يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaal joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan bilaabaynaa silsilo cusub oo la yidhaaho sideen aga faa'iidaystaa aadaabta ku jirto ama dardaaranka ku jiro Suurat Alxujuraat. Laakiin intaanan u gudagelin suuradda iyo aadaabtan ka faa'iidaysanayno, waxaan jeclahay inaan arrimahan ka horumariyo. Kow, suuraddan magaceeda Xujuraat maxaa waaye? Xujuraat, walaalayaal, waxaa laga wadaa waa guryaha Nebiga sala Allahu alayh wasalam. Idan suuraddan waxaa lagu magacaabay guryaha Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Xujuraat macnaheeda waa saas. Labo, halkay kusoo degtay, waana imise aayo? Suuraddan kariimada waxay kusoo degtay, walaalayaal, Madiinay kusoo degtay. Aayadaheedane waa 18 aayo keliya. Saddex, suuraddan, walaalayaal, waxay ka hadlaysaa aadaab aada u tiro badan maca Allah, maca Annabiy sala Allahu calayhi wasalam. Nebiga sala Allahu alayhi wasalam sidee ula tacaamulaysaa markuu noolaa iyo markuu dhintay kadib? Qofka muslimka kula joogo sidee ula tacaamulaysaa? Markuu kaa maqan yahay sidee ula tacaamulaysaa? Qofka aan muslimka ahayn sidee ula tacaamulaysaa? Iyo aadaab aada u tiro badan. Sidaa darteed, walaalayaal, maalin walba insha Allah waxaan soo gelin doonaa adab aan ka faa'iidaysanayno suuraddan. Idinkana waxaa idin laga baahan yahay inaad ka faa'iidaysataan, walaalihiina kalene usii gudbisaan. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا.